Dabal qaybtan, qaybta afraad, wararka wacala dhinaca dulasada caalamka dhan, waa 4-tii bishii Agost 2022. Tribeelka wararka wacala dhinaca dulasada dabashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo qaybtaas markaan ugu horreysiyey. Madaxweynaha dalka Turkiye Rajab Tayyip Erdogan ayaa u muuqday inuu mar kale xaqiijinayo soo celinta saameyntii uu ku lahaa dalka Liibiya dalkiisa, iyadoo dalkaasi khilaafkii dhinaca doorashooyinka ka taagnaa uu sii darsaday, islamarkaana ilaa hadeertaan wax framework aan loo sameynin doorashooyinkii, qirya qirna laysku yahay, marmarka qaarkoodna laysku gacan saaro magaalada caasimada Tripoli. Kulan uu la yeeshay hogaamiyaasha golaha madaxtooyada oo kusoo dhaweeyey magaalada Ankara ee xarunta dalkaasi ayuu kala hadlay sidii loo xaqiiji lahaa amniga. Waxaa xubnaha uu soo dhaweeyey kamid ah Cabdallah Allafi oo ku-xigeenka madaxa golaha madaxtooyada ee loo yaqaano Presidential Libya's Presidential Council, iyo Ajiliya Saalex oo isaguna ah madaxa guud ee baarlamaanka dalka Libiya, iyo xubno kale oo sarsare. Wuxuuna kala hadlay sidii dalka arrimihiisa loo soo ititibi lahaa loogana dhigi lahaa mid markaasi la mideeyo. Madaxweynaha Turkiya ayaa ciidan halkaasi u diray, islamarkaana waxa uu ka bacsay dalkiisu dalal reer galbeed oo Faransiiska uu kamid yahay, kuwaasuu jilbaha dhulka ugu xidhay, iyo dalal Carbeed oo Imaaraadka Carabta uu hogaaminayay mare dhiig loo kala furtayna dowladii uu taageersanaa ayaa badbaaday. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kusii jeeda maalinta beri ah magaalada Sochi ee badda madow saaran ee uu ku nasto madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin, halkaas oo uu ku qaabilo dadka saaxiibka la-ah iyo kuwa u dhow iyo hogaamiyaasha kale uu kalsoon yahay. Waxaa laga wada hadlaya arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay arrinta qirya qirta ay ka taagan tahay shirkadihii isku qaqabsaday ee Turkida iyo Raashiyaanka ahaa ee Akkuyu Nuclear Plant isku haysta xarunta nuclearka ee Akkuyu. Sidoo kale waxaa laga wada hadli doonaa arrinta qamandida iyo cuntooyinka ee dowladda dalkaasi damiinka ka tahay Russia, iyo waxaa sidoo kale isweydiin doona ayaa qadiyado waaweyn oo dowladda dalkaasi dalban doonto. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa ku tilmaamay in kulanku uu yahay mid haysteega uu la jeedo inuu kulan qaayo weyn leh uu noqon doono. Waxa uu sheegay in arrimo waaweyn oo kale laga wada hadli doono, islamarkaana aysan banaankooda keeni doonin hadeerta. Dalka Turkiga ayaa isku wada dalalka reer galbeedka iyo kuwa reer bariga oo Ruushka ugu horeeyo, wuxuuna u arkaa inuu doorkan uu kaga faa'iideysanayo wax loo maleynayo ayaa layidhi in ay arrintaasi ay hagaagto. Dhanka kale, gorsii wareysay wasiirka wasaaradda tabarta iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dalkaasi Turkiya waxa uu ishaaray in laga xali doono khilaafaadka u dhexeeya shirkadaha ay kamid tahay Rosatom oo ay dalkaasi Russia laga leeyahay iyo kuwa kale Turkiga laga leeyahay ay kamid tahay shirkadda loo yaqaano IC Ictax, oo uu sheegay inay ka xali doonaan khilaafkooda ku aadan xarunta Akkuyu Nuclear loo yaqaano plant, oo ah xarun markaasi magaalada Izmir laga dhisayo oo ah mid weyn oo nuclear dabiici ah laga dhali doono dowladda dalkaasi ay doonaysa in nuclear ka dhiso. Si kale marka loo soo gabiyo, waxaa loo yaqaanaa barnaamijka ama waxaa la yidhahdaa markaasi projectka NPP oo loola jeeda Akkuyu Nuclear Power Plant. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhadawashana qiimaha leh. Dalkaasi Azerbaijan waxay sheegeen inay iska waabiyeen duulaan kale oo kooxo abaabulan, oo waxay yidhahdeen jabhadoo kale u abaabulan, laakiinse aysan weli ku eedeynin dowladda Armenia ay soo qaadeen, balse waxay sheegeen in kooxo Armaniyaana ay ka argoosteen kadib markii ay soo qaadeen weerar, ayagoo sheegay in tuuladii ay kasoo duulayeen ba gacanta ku dhigeen. War qoraal oo kasoo baxay xarunta gaashaandhigga Azeriga ayaa lagu faahfaahiyey weerarkan oo ay ku tilmaameen inuu ahaa dhabar jebin ka dhacday deegaanka Linchin. Ugu dambeyntiina gacanta ayay ku dhigeen deegaankaas iyo tuulooyinka hoos yimaado oo dhan. Ciidankuna halkaa waxay ka taageen calanka dalkaasi. Labada dal ayaa maryo dhiiga kala furtay kadib markii ay laba dayrood ka hor ay ku dagaalameen dagaal ba'naa oo ka dhacay deegaanka Karabakh iyo gobolkaas oo muddo 30 sannadood ay ku habsadeen ciidamada dalkaasi Armenia. Ugu dambeyntiina hantaarula ayaa kaga dhacday. Dowladda Poland waxay ku baaqday in ay garbaha isqabsadaan islamarkaana ay gacmaha isku dhigaan dalalka reer Yurub, kolka ay ugu yeedhay inay soo xumaanayso mustaqbalkooda dhinaca tabarta iyo inay iska caafiyaan ujeedooyinka guracan ee madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Anna Moskwa, wasiirka wasaaradda cimilada iyo deegaanka ee dalkaasi Poland oo lafdhabar u ah wadamada yaryar ee lafta dhuunta gashay ku noqday islamarkaana mar walba lagu hala baxaya dalka Russia, ayaa sheegtay in aysan ku filayn barnaamijyada odhanaya in dal walba uu guntiga dhuuqsado, laakiinse ay tahay in gorada la iskashado oo wax weyn laga qabto. Ay yidhahdeen dalalka qaarkood loo gurmado, gaar ahaan kuwa u baaha doona waxay ugu yeedhay gargaar dhinaca markay noqoto tamarta ah. Waxay tiri markan waxaa la joogaa markaan isku baahnayn istaageeri lahayn, waxaa la joogaa waqtigeenu iscaawi lahayn, ayay tiri. Waxay kaloo sheegtay in dalalka qaarkood inay hoos u dhigaan 15% isticmaalka tabarta haddarta haystaan, taasi inaysan ku filayn dalalka qaarkood. Waxaan u baahannahay wax wax taraya, useful, bay tiri, oo markaasi wax tar leh oo runtii noo shaqeynaya, ay Miskowa. Si kastaba ha noqotee, dalalka reer Yurub ayaa waxaa kusoo socda ribaaxadii ugu weyneed. Wadaadka shiicada ah ee mayalka adag ee la yidhahdo Muqtada Sadarna wuxuu ku baaqay taageerayaashiisa inay baneeyaan.
Aqalka iyo hoolka baarlamaanka ee dhalinyaradu ku habsatay kadib markii ay ka shakiyeen habdhaqanka iyo dhaqdhaqaaqa musuq maasuqa ee baarlamaanka, gundhadana goortii horeysay ay dhigteen. Waxa uu sheegay inay banaanka uga soo baxaan dhismaha, laakiinse ay gaararka dhismaha fadhiistaan, isagoo sheegay in muddo 72 saacadood ay ku baneeyaan gudaha baarlamaanka si odayaasha xildhibaanada u fadhiistaan, laakiin wuxuu ka digay inaysan ogolaa doonin. Waxa uu sheegay in sidoo kale uu goobtaasi salaada Jimcaha uu kula soo tukan doono, halkaana uu uga jeedi doono khudbadda salaada Jimcaha oo khudbada lagu oogi doono. Intaas wuxuu ku daray inaysan ogolaa doonin dowlad gacan ku rimisa oo dalal shisheeye ahi ay soo waaridaan, dadkana uu uga digayo inay tallaabo qaadaan. Iiraan waxaa kusii socda burburka xooggan ee diyaaradaheeda gaadhay. Lama garanayo ciladan inay tahay dhibaatooyin dhinaca waaweyn oo ka haysta dhinaca suuqgeynta iyo waxa loo yaqaano helista spare partiga qalabka diyaaradaha ay u baahan yihiin ee dayactirka, iyo inay yihiin kuwo ukas iyo system laga xumeynayo. Diyaaradii markaasi nooca Sukhoi 2022 loo yaqaanay ayaa burburtay, kana mid noqon doonta tobanaan diyaaradood oo burburay bilihii ugu dambeeyey. Xarunta guud ee ciidanka cirka Shiraz Airbase ayaa ku dhawaaqday in ay ka badbaadeen labadii duuliye kadib markii ay goosteen parashuutka ayna ka boodeen diyaaradda, laakiinse waxay sheegeen inay diyaaradii la waayey, macnaha ay dhumiyeen oo khasaaroodey. Bishii June ayaa sidoo kale diyaarad F-14 ah oo nooc loo yaqaano Tomcatka ay burburtay iyadoo marisay magaalada bartamaha dalka ku taala Isfahan, kadib markii iyagana la sheegay in mashiinku shaqey waayey. Dadka qaarkood ayaa waxaa isla dhexmarayaan wararka mu'aamaradaha habaysan oo ay sheegayaan inay u muuqato inay dalkaasi ay la kulmayaan dhibaato aada u xoogan oo dhinaca systemka iyo weliba hacking lagu sameynayo qalabka software-ka ee daalay. Dalkaasi ma haysto diyaaradaha casriga ee dunida haysato, lagamana iibin karo, maadaama Mareykanka uu tobanaan sannadood uu cunuqbateyn marba ku dhuujinayay kuna sii adkeynayay. Dhanka kale, wadahadaladii lagu soo kala kacay magaalada Dooxa ayaa dib loogu amaamudaya in mar kale la dhigo gogashiisa magaalada Vienna ee dalka Austria. Mid ka mid ah madax ku-xigeenka madaxa wadahadalada u qaabilsan dowladda dalkaasi Islaamiga ah ee Iran ee hubka nukliyeerka, Cali Baqari Khani, ayaa u ambabaxay magaaladaasi, wuxuuna sheegay in wadahadalada uu mar kale u geed doono warkooda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Naasir Kanaani ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay mar walba iyadoo diyaar u tahay haddii qanaaco laga helayo Mareykanka iyo reer galbeedka yidhaahdeen. Wuxuu ugu yeedhay wadahadal iyo guul laga gaadho wadahadalaasi, laakiin rajo aada u yaro, boqolkiiba ka yar baa layidhi 45 aa laga qabaa in lagu heshiiyo, maadaama ay dhinacyadu ku kala duwan yihiin waxyaalaha ku jira wadahadallada, oo ay ka mid tahay arrinta loo arko inay khaarij mawduuc tahay oo ay Iiraan u aragto, taasoo ah in ay Maraykanku kusoo ducduuceen qodob aan la xiriirin nuclearka, oo ay ka mid tahay gantaalaha ballistic missileska iyo sidoo kale taageerada xubnaha gobolka u jooga ee ay taageeraan. Amaan Allah.